Xiisadda colaadeed ee ka taagan duleedka Addis ayaa weli taagan, iyadoo ay socdaan dadaalada lagu baajinayo in dagaalku uu soo gaadho magaalada Addis Ababa, xarunta Midowda Afrika iyo meesha laga jaangooyo siyaasadda shacabka ka badan 100-ka malyuun ee Itoobiya ku dhaqan. Cadaadisyada saaran Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sii kordhaya, balse lama oga tallaabada uu qaadan doono. Ilaa 9 urur oo gudaha Itoobiya ah ayaa wada isbahaysi ka dhan ah Abiy Axmed, kaasoo ay ku rabaan inay ku cadaadiyaan sidii loo dhisi lahaa dowlad ku meel gaadh ah ka hor intaanay xaaladdu faraha ka bixin. Kooxahan waxaa ku jira labada urur ee iminka wada dagaalka ugu culus, oo kala ah ciidamada difaaca ee Tigray iyo ururka xoreynta Oromada, balse iminka waxay heleen ilaa 7 urur oo kale oo qaarkood ay hubaysan yihiin, kuwaasoo raba inay si nabdoon talada uu wareejiyo Abiy Axmed, iyaguna ay joojiyaan xabadda. Damaca ururadan waxaa qayb ahaan taageeraya diblomaasiyiin shisheeye oo wada dadaalo nabadeed oo lagu joojinayo dagaal soo gaadha Addis. Diblomaasiyiintu waxay ku guulaysteen inay Tigrayga ku cadaadiyaan inaanay samayn duulaan kale oo dhanka caasimadda ah, balse go'aanka Abiy Axmed ayaa kala caddaynaya inuu dagaalku sii socdo iyo in xal nabadeed la gaadho, isna uu talada banneeyo. Khamiistii shalay mar la waraystay afhayeenka Tigraygu wuxuu muujiyey inay cudud ku geli doonaan Addis Ababa, balse ay xeerinayaan baaqyada caalamiga ah, taasoo loo baahan yahay in Abiy uu maqlo, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhankeeda dowladda Itoobiya waxay xustay in dacaayadaha dibadda ka imanaya aanay wiiqi doonin, ciidamadooduna ay ku jiraan dagaal adag. Damaca Abiy Axmed ee ah inuu kursiga sii joogo mucaarad la'aan ayaa mar kale mugdi gelin kara mustaqbalka dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, kaasoo burburkiisu uu musiibo hor leh ku yahay gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.